Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, maalin qurux badan, waqti walbo ay kuu tahay. Waxaan ku leeyahay ha kuu ahaado waqti aada u faraxsan tahay. Maadada Technology Form 4, unitkiisa labaad, qeybta cashirkii labaad, qeybtiisii labaad. Waxaan dhahnay muuqaalkii hore xoogaa start buttonka in waxaa laga yaabay aadan arki karaynin. Sidaa awgeed baan waxaan u dhahay marka muuqaalka xiga ayaan baraatikooyinka qaar idin tusin doonaa. Marka waxaan jeclahay in qeybaha qaar ee buugga uu soo qaatay waa isla aragnay, minimize iyo waxa la yihahdo maximize, laakiin waxaa jirtay qeyb kale oo aan dhahay bal waynu isla eegeynaa oo waynu arkaynaa. Sida waxaa ka mid ahaa quick access toolbarka oo kale. Haddaynu ku hormarno quick access toolbarka oo kale, waxaan soo kacsanaynaa marka ugu horeysa accesska iyo sidee loo soo kiciya accesska ayaa noo horeysay. Accesska inaad meesha aado, startiga aad ku qorto access waad sameyn kartaa, oo aad sidaas ugu qorto, kadib xaggaa kaga soo muuqanaya, waad dooran kartaa. Ma ahan ama recycle binka ayuuba kuu saarnaan karaa oo startiga ayuu recycle kuga ahaan karaa, oo inaad ka jugsiiso waa kaasaa oo halka ayaad ka arkaysaa. Marka inta la saaranayo wax adi aad saaran karayso waayo oo adi aad samaysan karayso. Sidoo kale haddii aad ku shaqaynayso borogaraamyada qaarkeed, taskbarka ayaad saaran kartaa, qeybta hoose ee startiga linekeeda ayaad saaran karaysaa waxyaabaha mar walba aad isticmaalayso. Insha Allah ayadana muuqaalka xiga ayaa idinku tusin doonaa. Startiga markaad joog dhahda, marka qeybtan waxaad dooranaysaa access, kadib waxaa kuusoo kacaya accesskii programkiis horaa kugu soo kacaya. Marka sida uu anaguna leeyahay buugga haddii aynu raacno, tusaale hadda waa kaasaa, waxaan ku sameeyey minimization oo waa aan yareeyay. Fiiri awooda, marka waxaan u leeyahay inaan ku sameeyo minimize. Okay, let us back here. Marka sida uu buugga dhahaya rabaa inaan hadalkii buugga uu dhahaya inaan isla qabto waxa anaga aan sameynayno. Okay, buugga marka hore wuxuu ku bilaabay inaan aadno si aan usoo kicino accesska, inaan aadno start button, access inaan meesha ku qorno. Waan ku qornay. Wuxuu dhahay accesska ka dooro, kadibna wuxuu dhahay marka waxaad dooranaysaa create ka dooro, create aad dooranaysaa. Okay, meeshaa markaa soo galna marka oo sidaan aan u weyneysano, accesska saan ayuu usoo kacaya. Waxaan dooranaynaa marka blank desktop database, waa sida buugga uu noo sheegayo, blank desktop database, oo muxuu leeyahay locate and select, waxaad doorataa blank desktop database to access, si uu u furmo the access interface, wejiga hore access si uu kugu soo kaco. Marka markaan accesska tagno, waa kana, waxaan dooranaynaa blank desktop database. Okay, when I say click, markaan dhaho waxaa iisoo kacayo blank desktop database. Okay, now let us back to the book. Aan qaadana waxa uu lahayo a blank desktop database ayaa is shown, kuusoo muuqanaya, in the figure below, sawirka hoos sida oo maaragtay uu kugu soo muuqdo oo kale. Laakiin sawirkan markii sidaan uu usoo muuqdo weli lama gaarin. Anaga markaan fiirna meesha aan marayno iyo sawirka meesha uu marayo isma lahan. Haddana waxaan sameynay sida buugga uuna amray inaan sameyno. Okay, here marka meesha markaa, laakiin ogow buugga wuu naga saxan yahay markii si loo eego. Sababta uu nooga saxan yahay ama wuu naga khaldan yahay isaga xitaa weli nagama saxna, oo maadaama hadalkiisa waxaa ka mid ahaa soo kacso mid hore u jiray. Marka mid hore u jiray hadda ma noo sheegay dabcan hadallada kor ku jiray, laakiin hadda qeybtan waynu saxannahay, buug isaga ayaa naga khaldan. Markii meeshaan lasoo gaaray wuxuuna leeyahay, meeshaan aad la fiirina, marka wuxuuna leeyahay marka location doorta marka hore oo aad dhigataan filekan accesska ee hadda aad abuureysaan ama databasekan. Okay, aan dhihi karnaa this is okay, waa furi karnaa meesha. Marka haddii aan furno, maxaa waa micneheeda? Location databaseka intaadan waxba sameynin ka hor, markuu soo kacayo ayuu wuxuu ku leeyahay database interfaceka meel dhigo, databaseka meel dhigo automatic. Marka meesha aniga aan databaseka dhiganayo ayaan dooranaya, locationka ayaan dooranaya markaa. Okay, now let us, wow, waxba programme qaar baan qaaday. Okay, now let me say, aan dhaho tusaale ahaan desktopka doorana, desktopka doorte, database waxaan ku qorayaa tijaabo, then waxaan leeyahay okay. Waxay ka dhigan tahay databasekan had tijaabo ku qoran desktopka ayuu isaaray. Haddaan dhaho marka create, automatically waxaa iisoo baxaya interfaceka databaseka, interfaceka databaseka ayaa now soo kacaya. Hadda automatically waxaan isla haynaa buuggeena sawirka uu noo soo qaatay iyo annaga meesha aan taagannahay. Waa kaasaa, sawirka ayuu buuggeena soo qaatay, annagana Inta waxaa ugu jira table one, inta waxaa ugu qoran new, inta waxaa ugu qoran ID. Anagana keena sidoo kale new table one, that's all, bla bla. Waa kaasa, sidaa ayay meesha noogu qoran yihiin. Currencyga book u saaran waa kaasa, whatever isaga u saaran anaga way noo saaran yihiin. Okay, let us back to the book. Markaan buugga aan ku laabano, sidoo kale kan waa arki karnaa saan rajeynaya. Let us look here. Waa kana. Marka fiiri qaybtan hadda, markaan sidaan dhahno wuu qarsamayaa. Sidoo kale haddaan home tabka aan click click siinana, wuu soo muuqanayaa. Okay, hadda markaa meeshaan fiirisid, clipboardka book oo noo sheegaya waa kana here, meeshaan waaye. Sidoo kale home pageka waa kaasa, create waa kana, database tool, whatever isaga u saaran anaga way noo saaran yahay. Okay, now let us back to the book. In hore usoo soco. Markan clipboardkii uu noo tilmaamayo waa kaasa, waa nooga muuqda, databaseka uu nooga muuqdaa. Qeybtanna waa hadda qeybta aan jugsiinay oo waa kana intay ku taalaa. Markaa fiirisid, just haddaa aan jugsiiyo, wax dhan waa naga qarsamaya. Ma arkaysaa? Haddii yacni aa u malaysa inuu meelaha qaar kaa buuxinayo, saa iska yeelaysaa. Okay, kadibna waa soo ceshan kartaa isagana. Haddii aad meeshaan home ina aadood laba mar click click siiso, wuu kuusoo laabanaya. Jag jag sii. Mararka qaar waxaa dhacaysa adoo ku shaqeynaya MS Wordka ama Word 7 2007 ha ahaado, wuxuu raba ha ahaado, waxyaabaha qaaraa kaa qarsamaya. Let me show you, aa ku tusiya. Marka mararka qaara waxaa kaa qarsamaya waxyaabaha qaarkii, waxyaabaha la arki kara ayay kamid tahay ee aada la kulmi karto, si fududna loo sameyn karo. Tusaalehan hadda qaybahan oo dhan baa mararka qaar kaa qarsamaya. Fiiri, saanuu kuu naqanaya. Wax badan marka ma arki kartid, marka wax badan ma arki kartid ilaa kan inaa furtid maahane, waxyaaba badanaa kaa qarsamaya. Hadda kan automatic uu soo kacoy. Haddii home jug sida hore usoo kacay, soo maaha? Offisyada kale hore ma kasoo kacayaan. Maxaa la sameynaya marka? Homeka waxaa la sameynaya keligaa lagu sameynaya, wuu soo baxaya, mana kaa laabanaya. Okay, kaas wuxuu ahaa cashir dhibaato aa la kulmi kartaan marka aad ku shaqeynaysaan MS Wordka. Okay, now let us back here. Halkaan marka homekaan jugsiinaya, automatic wuu igu soo muuqanaya. Homeka markaan markuu accesska yahay, hal mar jug ma kusoo laabanayo. Hal mar jugsiiso, ma soo laabanayo. Waa soo laabta. Pinkin waa kan, arkaysaa inaan markaan pin saarin iyo markaan pin saarininba. Okay, maybe inaan soo laabta laga yaabaa. Hadduu marka hadaa hal mar jug as uu kusoo laabto, falilah alxamdu. Hadduu kusoo laaban waayna, laba mar homeka jugjugsi. Waxa aan ka hadlaya maxay tahay? Mararka qaara waxaa la kulmaysaa in ribbonkan dhammaan uu kaa qarsamo, waxaa dhan baa kaa qarsamaya. Sidaan oo kale uu kaa naqanaya inuu kaa xirmo, wuu iska qarsamaa. Soo ma arkaysid? Wuu iska qarsamaya. Sidee usoo celinaysaa marka? Homekaad jugsiinaysaa hal mar, wuu soo laabana. Hadduu soo laaban waayna, laba maraad jugjugsiinaysaa. Okay, cashirka iyo celi markan. Okay, qaybtaas kale waan kasoo baxnay. Qaybtan waan soo sheegnay, waa pinki. Markaan waxaan rabaa inaan isla fahanno quick access toolbarka inaan kusoo dari karno. Okay, access iyo celi. Waa kana, halkaanay ku taalaa quick access toolbarka, ma ujeedaa? Had tusaale ahaan meeshaan waxaa ii saaran save automatically. Hadda markaa document saveka wax aan sameeyo, save aa dhahaya, ujeeda? Macnaa intaan bedelkii file aan tagi lahaa on save aan dooran lahaa, waxa aan sameyn lahaa, automatic waxaan sameynayaa intaan soo saartay saveka. Haddaa u baahda waxyaabaha kale sida new oo kale, intaan furaya. Macnaha waxyaabaha badan anaa ku shaqeynaya waa soo saaran karaya. Intaan furaya marka inta fura dhammaan waxyaabaha oo meesha aan saari karo, haddii email aan isticmaalayo oo kale, haddii open aan rabo oo kale, haddii new aan rabo oo kale. Yacni data wix cusub markaan furaayo, bedelkii aan file aadi lahaa, toolkii new aan soo saarna isagoo sawir ah uu ii fududeynaa. Marka inaa meesha automatic aa furto ayuu ii fududeynaa, hoosha ayuu ii fududeynaya. Print preview oo kale aan rabaa, oo ah intaan shayga daabicin ka hor inaan iska fiiriyo sida uu ekaanayo haddii la daawaco. Marka taasoo kale markaa sameynaya, inaa file aaday iga baahnaan lahayd, time badan iga qaadan lahayd. Laakiin markii inta aan soo saarto oo meesha uu ii saaran yahay, automatic hamaraan jugsiinayaa, print preview caadi ayuu ii sameynaya. Okay, marka quick access toolbarka waxyaaba qaar buu noo fududeynaya, aad ayayna muhiim u tahay markaa ku shaqeynaysa computer na isticmaasho shortcut key sida ugu fudud waxa u xalin karto, waayo dadka Soomaalida uma sameysna nidaamka ah sugitaanka. Aad ayay tamaan degdeg badan yihiin, oo degdeg badan waay baniaadamna noocaas u samaysan. Marka waxaa lagaga baahan yahay in shay kasta, shaqo kasta sida ugu fudud loo qaban karo inaad ahmiyad siiso. Okay, marka haddaan midaan kusoo daro, tusaale ahaan new aan soo doorana tusaale ahaan, ma arkaysaa?
Boxa igu soo kordhay. Haddii aan mid kale aan doorto, open oo kale, waxaa igu soo kordhaya box kale. Openkan wuxuu ii fududeynaa marka inaan meeshaan file aadi lahaa, wax sameyn lahaa, soocaasuu ii fududeynaya. Okay, marka mararka qaar waxaa u baahan kartaa inaad basic computer aad soo fahanto. Laabasa computerkan lagu sheegaya wuxuu ku fiican yahay inaad khibrad ku fahanto oo ay hunguri kaa galo. Waayahay, back stageka waa kana. Marka qaybtii laabashada ahayd, markaan file aadno, waa kaasa back stage. Marka meeshaan newgii, openkii, safekii, save as, printerka loo soo xir, account samee, options, waxyaabaha dhan khiyaaro gaargaar ayay qabtaan. Laakiin anaga waxaan xukumay mar walba buug ayaan xukumay. Waxyaabaha aan ku shaqeyn doono aan u baahanan waxaa kamid tahay new oo kale, open oo kale, wax kala soo furno. Open wax badan u baahan doono, safeka oo kale, laakiin aad baan ula shaqeyn doonaa. Printerka waan la shaqeyn doonaa. Waayahay, okay, marka buugga iyo waan isla haynaa sida aan rajeynayo iyo databaseka annaga meesha aynu marayno. Okay, let us move down. Hoos haddaan u laabano, meeshaan weli maba aanan soo gaarin, soo maaha? Meeshaan ma soo gaarin. Navigation pane, ban weli ma aan soo gaarin. Meesha ayaan marka qabanayna insha Allah, sidaanaan ku wadayna insha Allah. Okay, cashirkaana cashir ku daray ahayd, laakiin somehow ardayda taabur ay sugaysa hadda saan muuqaalkan aan duubayo. Marka insha Allah waan ka cudur daarnaa, laakiin waxaan isku daya inaan cashir ku xiga cashirkan aan xoogaa, maadaama cashirkan wax badan aan kugu fahansiinin, aan kan kale aan afar page ama shan page aan ka dhigo, si markaasi uu ku kaabo, maadaama saddex page xaq ah u lahayd. Thank you.